Musharaxiintii iyo taageerayaashii urur siyaasadeedka Xaqsoor ee ku guuldaraystay inay ka mid noqdaan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo taageerayaashoodii oo uu hogaaminayo guddoomiyihii ururka Xaqsoor ee gobolka Saaxil, Master Haybe, ayaa maanta sheegay inay si rasmiya ugu biireen xisbiga Kulmiye. Waxaana musharaxiinta dhacay iyo taageerayaashooda xaflada ay ku soo dhoweynayaan u qabtay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaana xafladaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor Berbera kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo maamulka sare ee dekeda Berbera. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay guddoomiyihii urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Saaxil, islamarkaana ahaa musharax aan ku guuleysan ka mid noqoshaha golaha cusub ee deegaanka degmada Berbera.
Waxaanu annagu waanu tartanay, waxaana mahadda iskale oon mahad u celinayna madaxweynaha Somaliland oo furay inaannu la tartanno markuu helay inay ururada siyaasadeed la tartamaan xusbigiisii. Tartankii waanu ku hadhnay, xildhibaan ahaanna waanu u hadhnay, urur ahaanna waanu u hadhnay. Waxaanu markaa go'aansanay, markaanu eegnay saddexdii xusbi qarane soo baxay, inaannu ku biirno xusbigaa xusbi xaakimka oo aanu u eegnay inuu xagga tayada dhan kasta oo aanu eegno aanu nidhi kaasunbaa ku biiri kartaa.
Yidhahdaa Yuusuf Cabdi Diiriye, ahna dadkii u tartamay, raggii u tartamay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu nahay ururadii haray baanu nahay, xisbi ahaan iyo xildhibaan ahaanba. Waxa weeyaan annagu waxaanu maanta oo 2013-ka bishii labaad 19-keedii oo ay maanta tahay, waxaanu ku biiray annaga oo ah 18 xildhibaan iyo dadkiisii taageerayaashiisii, waxaanu ku biiray xusbiga Kulmiye. Intii codku dhacayna waxaanu ka fiirsanayna. Waxaanu leenahay oo lagu baaqaynaa guddoomiyahayaygii ururka iyaga Xasan Ciise. Waxaa la yidhi nimaan erey dhaafeen ma dhalin, ninunbaa dhici lahaa. Waxa weeyaan adiguna sidaa ku dulqaada, wax kastaba tago, na soo raaco, weliba Kulmiye soo raac.
Waxaa kaloo iyaguna soo dhoweeyey musharaxiintan doorashadaasi ku guul daraystay iyo taageerayaashoodaba guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Mustafe Maxamed Yunis Mustafe Waxdeed, ahna maareeya ku-xigeenka labaad ee dekeda Berbera.
Waxaan anigoo ka wakiilaa xisbiga Kulmiye xukuumaddaba idigu soo dhaweynayaa salaanta hambalyo, hambalyo. Waan soo dhaweynayaa haddaad ururka Xaqsoor. Sidaa ogtihiin, xisbiga Kulmiye marka lagu soo biiro lama kala ahaa seniority, dadku uu siman yahay. Taasi waxay ka turjumaysaa xisbiga ama ururka ku soo biira xisbiga Kulmiye waxa u caadaa hadduu golaha dhexe ka qaybgelayo, hadduu guddiga fulinta heer gobol ka qaybgelayo, hadduu u tartamayo hoggaanka sare ee xisbiga, hadday guddoomiye tahay iyo hadday guddoomiye ku-xigeen tahay iyo xubnaha fulinta xisbiga hadday tahayba, xisbiga Kulmiye ma aha anaa kaaga soo horreeye, waa loo sameeyey.
Maanta leeyahay Xaqsoor urur bay ahaayeen si wanaagsan u tartamay, taariikhda ku xardhan, guddoomiyahooduna uu yahay guddoomiyeyaashii halganka ee dalkan xoreeyey oo Xasan Ciise Jaamac, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee jamhuuriyaddan markii waddanka la xoreeyey 91-kii. Waxaan leeyahay maad hadhine, horena waad u hogaaminaysay dalkan, maantana halkaagii ayuunbaad kaga jirtaaye. Guddoomiye oo saaxiib, taariikhda hal wixii aad u soo soctay ayuunbaa socdee, halkaa ka sii hay baan anigu leeyahay.
Kastoo aanay xafladan maanta ka dhex muuqan hogaankii sare xisbiga Xaqsoor, balse haddana waxa ay u muuqatay xubnahan ku biirayey inanbay ahaayeen xubnihii ku guuldaraystay inay ka mid noqdaan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo taageerayaashoodii. Maxamed Cabdi.